Buuraha ayaa ah qaab dhismeedyada dhuleed ee qurxiya deegaanka ay hadba ku yaalaan. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa shanta buureed ee ugu dhaadheer dunida. Daawasho wacan. Buurtan shanaad ee ugu dheer dunida ayaa la yidhaahdaa Makalu, taasoo dhererkeedu gaadhay 8485 mitir, waxaana ku taala xuduudka u dhexeeya dalka Shiinaha iyo Nebaal. Buurtan ayaa dhererkeedu gaadhaya 8516 mitir, waxaana ku taala ama ay dhacday isla xuduudka u dhexeeya Nebaal iyo Shiinaha. Buurtan ayuu dhererkeedu gaadhayaa 8586 mitir, waxaana ku taala wadamada Hindiya iyo Nebaal. Waxay ku taalaa Bakistan iyo Shiinaha, dhererkeeduna waa 8611 mitir. Buurta ugu dheer adduunka ayaa ah Everest, taasoo dhererkeedu gaadhayo 8848 mitir, waxaanay dhacdaa xuduudka u dhexeeya Shiinaha iyo Nebaal.